Ku socota Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddo: codso ajanda ku darid. Mudane guddoomiye, ugu horrayn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay in si joogto ah loo jebiyey qodobada 10aad, 11aad, faqraddiisa labaad, 12aad, 15aad, 21aad iyo 70aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhammaan damaanad qaadaya karaamada aadamaha, xuquuqaha aasaasiga ah ee muwaadinka, xorriyadda, nabadgelinta qofnimada, xorriyadda isu socodka iyo xasaanadda xildhibaanada. Markay inoo caddaatay inay tahay faldambiyeed takoorid ah haddii fal natiijadiisu noqoto is-hortaag ama ciriiri xaqa qofka, xataa haddii falka si ula kac ah aan loo samayn, sida uu dhigayo qodobka 11aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, annagoo ka duulayna qodobka sare ku xusan iyo xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad xarfaha ba iyo e ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo ku tumashada qodobada dastuurka ee sare ku xusan iyo xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadoodaba lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Waxaan kaloon codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraadda lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka. Lifaaqa magaca iyo saxiixa xildhibaanada Golaha Shacabka. Magaca xildhibaanka: 1, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macallin, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan, Xildhibaan Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdiqaadir Jiilaani. Mudane guddoomiye, waxaan anigu ahaa labadii mid ka mid ahaa labadii xildhibaan ee u socday u dhoofaayey magaalada Kismaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida caadiga ah qofku markuu tigidhka goosto uu aado airportka, wuxuu soo qaadanayaa boarding passka. Boarding passkii baan soo qaadannay. Wakhtigiina loogu talagalay diyaaradda inaan tagno 2 saac ka hor baan tagnay meesha. Markaan tagnay VIP daan tagnay, boarding passkii baa naloogu keenay. Waan sugaynay. Diyaaraddu waxay take off samaynaysay 1da duhurnimo. Marka markii diyaaraddu ay imaatay een rabnay inaan baxno, ayaa aniga Xildhibaan Cabdirashiid Jire aan soo istaagnay ee boarding passkii aan tusnay, ayaa qoladii diyaaradaha waxay dhaheen, "Diyaaraddu systemka waad kuma jirtaan, boarding passkiina waan haysanaa." Marka arrintaasi waan qaadan weynay.
Sababtoo ah wax oo aan isleeyahay ama dembi ahoon gallay, xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay, waa fahmi weynay. Waxaa dhacday marka yar waxaa jira asaga laftiisa shacabka ka mid ahaa oo shirar uga u aadayay magaalada Kismaayo oo markaa nala fadhiyey, oo asaga laftiisa waxaan dareennay sawirro inna laga qaaday. Saddexdaanadiiba marka boodi baska anagii ma shaqaynaya la dhahay, saddexdiinaba systemka waa laga saaray. Markaan ka soo noqonnay oo dhahnay yaana haysta, oo qoladii qolo kasta waxay dhaheen annaga ma haysano. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa idin haysataa NISA idin haystaa la dhahay. Ma nisaan haystaa? Haa, taliyaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.